أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, waxaan ku jiray kitaab salaati almusaafiriina wa qasrihaa. Waxaan soo gaarnay baabu jaamic salaati alleyli waman naama canhu aw marida. Baabkaasaynu soo gaarnay, baabu jaamici salaati alleyli, habeenka salaadiisa baabkii kulminhayay, iyo waman naama canhu, qofkii ka seexda salaatuleylkiina waa u baab, aw marida canhu, ama ka xanuunsada. Qaala xadathana Moxamed bn Musanى Alcanaziyu qaala xadathana Moxamed bn Abi Cadiyin can Saciid can Qataadata can Zuraarata ana Sacad ibna Hishaam ibna Caamir araada, wuxuu doonay an yakzuwa. Ninkaa la yidhaahdo Sacad ibna Hishaam ibna Caamir ayaa araada, wuxuu doonay an yakzuwa, inuu duulo, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa inuu ku duulo ayuu dabco, duulaanka raaciyo ciidamada. Faqadima almadiinata, madiinuu soo galay. Fa araada, wuxuu doonay an yabiica, inuu gado, caqaaran lahu bihaa, dhul uu ku lahaa ama guryo uu ku lahaa Madiino inuu gado ayuu damcay, oo fayajcalahu fi silaaxi waalkuraaci, uu markaa xoolaha iyo maalka ka soo galo uu ku gado hub iyo fardo ay dadka mujaahidiintu ku dagaalamaan, isaguna qayb ka noqdo. Sidaas buu go'aansaday. Oo wayujaahida, uu la dagaalamo, oo arruuma, nimanka reer Ruum uu la dagaalamo, xataa yamuuta, ilaa uu kaga dhinto. Falamaa qadima almadiinata, Madiine haddii uu soo galay nabigu, ninkaas Sacda, falamaa qadima almadiinata, Madiine hadduu soo galay, laqiya, wuxuu la kulmay unaasan oo min ahli lmadiinati, dad reer Madiinaada ayuu la kulmay. Arrintii buu u sheegay oo fanahow can dalika, way ka reebeen, waxay dhaheen arrintaa ha yeelin. Wa akhbaruuhu, waxay u warrameen sida soo socotaa. Isla mar ahaan markaa horena wuxuu sameeyey oo kaleeto, xaaskiisiina xataa waa soo furay, xaaskiisii buu soo furay. Wuxuu go'aansaday guryahana inuu gadiyo xoolaha uu meesha Madiine ku leeyahay, kadibna isagu nin naftuhuro ah oo ama soo jeesta ah oo halkaas kusoo dhinta ilaa uu ka dhimanayo inuu dagaaladaa kusoo jiro, xoola adduunye wuxuu kaga taga meeshaana abina jirin oo ka dambeeya. Wa akhbaruuhu, waxay u warrameen ana rahdan koox sittatan lix ah aw ana rahdan koox sittatan lix ah araaduu, waxay dooneen dalika arrinkaa fii xayaati nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam. Arrinkaa aad adigu hadda aada rabto waxaa doonay bay dheheen adiga hortaa rag lix ah ayaa doonay arrintaas nabiga zamankiisa sala allahu alayhi wasalam. Fanahaahum, nabigu waa ka reeb, fanahaahum, waa ka reebay nabiyullahi sala allahu alayhi wasalam arrintaa, nabigu waa ka reebay, nabigu waa ka joojiye oo wuxuu yihi arrintaa ha yeelina, arrintaa ha yeelina buu yihi. Waqad qaala, wuxuuna ku yidhi weliba iyagii: alaysa lakum fiya uswatun, alaysa lakum fiya, miyayna idinku sugnaanin aniga uswatun, dayasho, inaad aniga iu dayataan soo idinkuma sugnaanin? Soo arrintaas maarata arrin idin haboon ma aha. Falamaa xadathuu, markay u warrameen bidalika arrinkaa, ayuu raajaca imra'atahu, haweenadiisii, fikirkiis waa isbedelo, xaaskiisii uu furay waa soo ceshaday. Waqad kaana dallaqahaa, mar hore unu sii furay. Waashada, wuxuuna markhaati galiyay calaa rajciyatihaa, rajcadeediina waa soo ceshay, waa maarata waa markhaati geliyo, xaaskaygi waan soo ceshaday ogaanteed lahaada, sidaa ayuu ku yidhi. Fa ataa, wuxuu u tagay ibna Cabaasin, Ibna Cabaas buu u tagay radia allahu canhuma, fasa'alahu, waa weydiiyey can witri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay witrigiisa ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: alaa adulluka calaa aclama ahli lardi biwitri rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam? Alaa adulluka, miyaana ku tusuraynin, calaa aclami ahli lardi, dadka dhulka jooga qofka oogu yaqaana oogu og, biwitri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay witrigiisii? Qaala, wuxuu yidhi: man waa qofba qofkaas, qofka rasuulka Ilahay witrigiisa ugu yaqaana waa kee? Qaala, wuxu yidhi markaa Cabdullahi bni Cabbaas: Caaishatu, Caaisha weeye, radia allahu canha. Faataaha ee fatihaa u tag, fatihaa, Caaisha u tago, fas'alhaa, waxaad weydiisaa witriga warso, uma atinii, ii imow, fa akhbirnii, iiga warran, biraddihaa calayka, wixii ay kuu soo sheegtana jawaabteedana ii soo mari.
Fandalaqtu waan tegey ilayhaa, Caaisha ayaan u tegey. Fandalaqtu waan tegey ilayhaa, Caaisha xaggeedii baan aaday. Faataytu waxaan u imid calaa Xakiim ibni Aflax ninkaa la yidhaahdaan u imid. Fastakhlaftuhu fastalxaqtuhu ilayha, waxaan idhi kaala ii raac gabadhaas, xaaskii maaragtay umilmu'miniin, kaala ii raac ayaan idhi buuhi. Fastalxaqtuhu ilayha, waa ka raacitaan dalbo, waxaan idhi ana keen gabadha xaaskana waxaan soo weydiinayaa umilmu'miniin baan soo warsanhayaa masale. Fa qaala wuxuu ihi maa ana biqaaribihaa, anigu gabadhaa uma dhowaanhaya ayuu yidhi, oo ma dhowaanhayo, agteedana ma marahayee, orod adigu haddaad soo warsanayso soo warso. Sababta aanan ugu tegayni maxay tahay? Liannii anigu nahaytuhaa waan ka reebay an taquula inay tidhaahdo fii haatayni shiicatayni labadaa kooxood shay-an shay inay ka tidhaahdo, fa abad way diiday fiihaa ilaa mudiyan tegitaan mooye, arrintaa iyadaa inay yeeshe mooye wax kale way diiday. Oo labadaa shiica waxay ahaayeen saxaabadu radia allahu canhum arrintii Jamal markii ay xaadisadeedii markay dhacaysay, Caaisha iyo koox la socota iyo ciidankii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa meesha iskaga hor yimid. Markaas ayuu yani markii arrintaasu ay socotay buu u sheego, wuxuu yihi Caaishooy, adiga arrimaha ha dhexgelin, iskaga joog, labada qolo qolona ha gacan siinin, aayar banaankaaga iska mar. Markaasay iga diiday, taladii aan usoo jeediyey bay iga diiday. Saas darteed caraan u qabaayo, yani maadaamay taladaydii diiday, anigu inaan agteeda mar ma doonaayo, uma kadsoomahayo, inaan utaga ma doonahayo. Maa ana anigu ma ihi biqaaribiha kii u dhowaanhaya, liannii anigu nahaytuha waan ka reebay an taquula inaad tidhahdo fii haatayni shaycatayni labadaa kooxood shay-an wax inay ka tidhaahdo, fa abad way diiday fiiha ilaa mudiyan inay arrintaa iyadaa samayso ku dhaqaaqda mooye. Qaala wuxuu ihi fa aqsamtu calayhi, waan ku dhaartay, wallaahi inaad ii raaci baan idhi buuri, leanna dhaarta haddii uu ka diido isaga waxaa dembi baa fuulahaya, dhaartii inuu iska furdaamiyay noqonaysaa. Fa aqsamtu calayhi waan ku dhaartayoo fa jaa'a waa yimid, markaas waa i raacay. Faindalaqnaa ilaa Caaishata, Caaishaanu aadnay, fastadannaa waan ka idan dalabnay calayhaa korkeeda, faadinat lanaa way noo fasaxday, way inaan usoo gallo wayna fasaxday. Fasaxaasna mid lays hor fadhiisanaya maehe, waa mid xijaab usii dhexeeyo iyada iyo raggaas kaleeto. Faadinat lanaa way noo ogolaatay, fadakhalnaa calayhaa waanu u gollay. Faqaalad waxay tidhi axakiimun, codkaygii markay garatay, axakiimun xakiimiya, facarafatu waxay garatay codkaygii bay garatay. Faqaala wuxuu uhi nacam haa, waa Xakiim ninka kula hadlaya, Xakiim ibni Aflax weeyaan, ila isagaa uga aqoon badnaayo isagay taqaanay. Faqaalat waxay tidhi man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yihi Sacd ibnu Hishaam baa ila socda. Qaalad waxay tihi man Hishaamun, Hishaam waa kee? Qaala wuxuu yihi ibnu Caamirin, ina Caamir. Fataraxamat calayhi, Caamir bay u naxariis dalabto, waxay tihi allaha u naxariisto ninkaasay taqaanayo, faallo wanaagsan bay ka bixisay. Wa qaalad waxay tihi khayran, faallo wanaagsan bay ka bixisay. Sacad ibna Hishaam ibna Caamir ayay waxay ka bixisay faallo wanaagsan. Qaala wuxuu yihi Qataadatu wa kaana wuxuuna ahaa Caamir ibna Caamir usiiba kii la asiibay yowma Uxudin, maalinkii dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Faqultu waxaan idhi buu yihi yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeeday, ambi'iinii waxaad iiga warantaa can khuluqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay dhaqankiisii iyo dabeecadiisii iiga waran. Qaalad waxay tidhi markaa Caaisha, alasta miyaadan ahayn taqra'u mid akhriya alqur'aana qur'aanka, war qur'aanka sowma taqaanid? Qultu waxaan idhi balaa haa waan aqaanaa qur'aanka. Qaalad waxay tidhi fa ina khuluqu nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa alqur'aan. Haddaad Nabi Maxamed dabeecadiisii doonaysa iyo dhaqankiisii, qur'aanka uun akri, qur'aankaad ka garan dabeecadiisii iyo dhaqankiisii. Ninkii qur'aanka yaqaanaayo waa baran karaa dabeecadii dhaqankii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi fahamamtu waxaan doonay an aquuma inaan istaago, inaan kaco ayaan doonoo walaa as'ala axadan qofna aanan warsanin can shayin shay xataa amuuta intaan ka dhinto. Lianna qur'aanka waan aqaanaa, qur'aankuna luqa carabiya oo luqadii aan garanayay buu kusoo degay, macnihiisa oo dhan baan garanaya. Marka inaan anigu qur'aankaa un aan akristo, qur'aankaa macnihiisa aan kala baxo, dhaqankii rasuulka aan halkaa ka dayday maaragtay, halkaasaan yaan go'aansaday buuri. An aquuma inaan istaago oo walaa as'ala axadan can shayin aan warsanin xataa amuuta intaan ka dhinto.
Uma badaa lii, waxaa haddana ii muuqday arrin kalaa ii muuqatay. Faqultu waxaan idhi: ambi'inii, waxaad iga warantaa, can qiyaami rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisii habeenkii uu tukanayay, salaatuleylkiisii iiga waran. Faqaalat waxay tidhi: alasta taqra'u, miyaadan akrinin, yaa ayuha almuzammilu, aayaddaas suuraddaa sooma akriso, suuraddaa sooma taqaanid? Qultu waxaan idhi: balaa, haa, waan aqaanaa. Qaalat waxay tidhi: fa ina Allaha alla caza wajalla iftarada qiyaama alleyli, qiyaamu leylkii buu Ilaahay farad yeelay, fii awali haadihi suurati, suuradda tada awalkeeduu ku farad yeelay. Faqaama nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu xawlan, nabigii Ilaahay asxaabtiisu sanad bay ku dhaqmahayeen, faradkaas ayay sanad ku dhaqmahayeen. Wa amsaka allaahu, allana waa qabtay, khaatimatahaa, qaybteedii dambe, aayaddan suuraddan qaybteedii dambe, 12 shahran, 12 bilood ayayna qaybtaa dambe soo degin. Fi samaa'i, samada ayuu alla ku qabtay oo ma soo dejinin, xataa anzala allahu, Ilaahay intuu ka soo dejiyo, fii aakhiri haadihi suurati, suuraddan aakhirkeeda, altakfiifa, takfiif uu alla ka soo dejiyo oo ay aayadda qaybteedii hore ee salaadii farad yeelaysay uun qaybtii dambe uu ku nasakhay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa saara wuxuu ahaaday qiyaamuleyli, qiyaamuleylkii wuxuu ahaaday tadawucan, sunno ayuu noqday, bacda fariidatin, intuu farad ahaa gadaasheed ayuu muxuu noqday? Ayuu sunno noqday. Sanad buu yuu farad ahaa qiyaamuleylku. Markii aayadda qaybteedii dambe soo degtay ayuu waxay isu bedeshay salaatuleylki, wuxuu isu bedelay sunno ayuu isu bedelay intuu farad ahaa gadaasheed. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyaday, ambi'inii, iiga waran, can witri rasuulillaahi, rasuulka ilahay witrigiisa iiga waran, see wax u witrin jiray. Faqaalat waxay tihi: kunnaa waxaanu ahayn nuciddu lahu, kuwii u diyaariya, siwaakahu wa tahuurahu, rumaygiisa iyo tahuurkiisa, weysadiisii ayaanu u diyaarin jiray markuu sii seexan hayo. Fayabcathuhu allahu, Ilaahay baa soo bixin jiray, maa shaaa, markuu doono, an yabcathahu, inuu soo bixiyo, min alleyli, habeenka. Ilaahay baa nabiga naftiisa kusoo celin jiray markuu Ilaahay doono inuu naftiisa kusoo celiyo. Marka uu soo tooso, fayatasawaku, waa rumaysan jiray, wayatawada'u, waa weysaysan jiray, wayusallii, waa tukan jiray, 9 rakacaatin, 9 ragcadood buu tukan jiray, 9 ragcadood ayuu tukan jiray oo laa yajlisu, uusan fadhiisayna, fiihaa sagaalka yani oo laa yajlisu, uusan fadhiisayna, fiihaa sagaalka ragcadood, ilaa fi athaaminati, ta sideedaad mooye. 8 ragcadood oo xidhiidh ah oon atixiyaad u dhaxaynin ayuu markaa nabigu la imaan jiray, yuu tukan jiray. Wa yusallii 9 rakacaati buu tukan jiray oo laa yajlisu fiiha, uusan fadhiisanaynin, ilaa fi thaaminati, midda sideedaad mooye. Fayadkuru llaha, alla ayuu xusi jiray fadhigaas, wayaxmadahu, alluu ku mahadin jiray, oo wayadcuuhu, waa ku ducaysan jiray. Uma yanhadu, markaasuu kici jiray, walaa yusallimu, ma salaama naqsan jirin. Uma yaquumu, waa istaagi jiray, walaa yusallimu, ma salaama naqsan jirinoo uma yaquumu, waa kicin jiray, waa kici jirayoo fa yusallii attaasicata, midda sagaalaad ayuu markaa isu taagi jiray oo witrka ahayd. Uma yaqcudu, waa fadhiisan jirayoo fayadkuru llaha, alla ayuu xusi jiray, wayaxmadahu, waa alla mahadin jiray, wayadcuuhu. Uma yusallimu tasliiman yusmicunaa, salaama naqsi aanu maqlayno ayuu markaa salaama naqsan jiray nabigu sal allahu alayh wasalam. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, nabiga waxaanu u diyaarin jiray weysadiisii iyo rumaygiisii markuu seexan hayo, si ay u noqoto mid u dhow rumayga iyo weysadu ay u dhow yihiin markuu soo tooso. Markuu Ilaahay soo toosiyo ayuu markaa wuxuu bilaabi jiray inuu rumaysto, inuu weysaysto, inuu 9 ragcadood tukado. Sagaalkaa ragcadoodna wax atixiyaad oo udhexeeya uusan jirin sideedda hore, ilaa ragcadda sideedaad laga gaadho ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu ragcad walbaba markii uu maaragtay sujuudda dhamaysto ayuu istaagi jiray. Sagaalkaa ragcad, sideeddaa ragcadood oo ragcadda u dambaysa keli ah uu u fadhiisan hayay atixiyaadkii ayuu nabigu xidhiidhin jiray. Markii uu ragcaddaas sideedaad u fadhiisto, nabigu waa fadhiisan jirayoo waa atixiyaadsan jiray, waa ducaysan jiray oo Ilahay buu umahadin jiray.
Kadibna waa istaagi jiray isagoo oon salaamo naqsanin buu istaagi jiray. Ragcadda sideedaad adxiyaadkeedii ma uusan ka salaamo naqsan jirin, haddana waa istaagi jiray. Markaasuu wuxuu tukan jiray ragcad sagaalaad oo tii sagaalaad ayuu tukan jiray. Markaas ragcaddaa sagaalaad markii uu tukado ayuu haddana fadhiisan jiray atixiyaadkii dambe. Markaasuu halkaas ayuu atixiyaadkii dambe uu ku atixiyaadsan jiray. Atixiyaadka markii uu dhammeeya kadib uu salaamo naqsan jiray, salaam uu anagana maqashiin hayo. Waa salaad sagaal ragcadood oo aan yani aan laba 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 ragcadood u salaamo naqsanaynin. Midii sideedaad markuu atixiyaadsaday uusan salaamo naqsanin, sida maqribka oo kaleeta ama salaadaha afar afarta oo kaleeta markii uu atixiyaadsaday uu dhexda uu ka istaagay sidii ragcad maarata ragcaddii sagaalaad uu isu taagay. Kadibna ragcaddaa sagaalaad markii uu tukaday ayuu markaa salaamo naqsaday. Kadib muxuu sameeyey nabigu? Sagaal ragcadood ayuu tukadoo witri ah. Falamaa uma yusallii waa tukan jiray haddana ragcatayni laba ragcadood bacdamaa yusallimu isagoo bacdu maa yusallimu intuu salaamo naqsaday gadaasheed wahuwa qaacidun uu fadhiyo. Sunnadii yani atixiyaadkii uu ku salaamo naqsaday isagoo ku fadhiya, isagoo fadhiya ayuu haddana laba ragcadood ku tukan jiray, fadhiga ku tukan jiray. Markaa kadib salaam naqsanay. Fa tilka taasi 11 ragcatan waa 11 ragcadood yaa bunayi wiilkagiyo. Oo 11-kaa ragcadood sagaal waa uu ku witriyey, labana gadaal buu kala yimid oo waa shafci ayuu la yimid. Marka sagaal iyo yani 11-kaa aayadoodu macal witri ma wada ahe, waxaa weeyaan sagaal witri iyo laba shafci ah. Marka habeenkaa dhan wuxuu tukaday nabigu wixii cishaha ka dambeeyey 11-ka ragcadood buu tukaday, 11-ka ragcadood ayuu tukaday, sagaal witriya laba shafci oo uu ku daray, intaas habeenkaa tukaday. Falamaa asanna markii uu da'oobay nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay markii uu weynaado da' uu gaadhay oo wa akhadahu laxmu hilibku uu qabtay, hilibku uu qabtay oo hilibkii uu yeeshay. Nabiga hilibkiisuna ma ahayn ku xaanfuush ahoo yacni foolxumo keenaya muusan ahayne, hilib cudoon buu ahaa. Wa akhadahu uu qabtay allaxmu hilibkii, awtara waa witrin jiray bisabcin toddoba ayuu ku witrin jiray, toddoba ayuu ku witrin jiray. Cudooni waad garan sooma sheekh? Wax cudoon he he ha badcudaca hilibka oo xanfuushka ma fiicna, caatanimada kogsanna ma fiicna. Qofku inuu cudoon yahay baa fiican. Markaa hilib dhisan oo ha aan balaq balaq ahayn wakaas saas wey. Wuxuu yidhi wa akhadahu laxmu awtara waa witriya nabigu bisabcin toddobuu ku witriyey, toddoba ragcadood ayuu ku witriyey. Wa sanaca waa sanceeyo fi ragcatayn labadii ragcadood mithla saniicihi alawal sancadiisii hore ayuu sameeyey oo sagaal toddoba ragcadood markuu ku salaama naqsaday oo witrigii ayuu haddana fadhigii wuxuu ku tukaday laba ragcadood oo kaleeto. Fa tilka taasoo tiscun waaye yaa bunayi wiilkaygiiyow, wiil yarowgiyow, taasu waxaa weeyaan sagaal ragcadood oo toddoba ay israacsan yihiin oo witrigii ay yihiin, labana uu nabigu fadhiga ku tukaday oo shafci yihiin. Wa kaana nabiyullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa hadduu tukada salaatan salaad hadduu tukadana axaba wuxuu jeclaan jiray an yudaawima calayha, salaada iyadaa inuu joogteeyo ayuu dooni jiray. Nabigu haddii caadadiisa waxaa ahayd haddii uu camal qabto camalkaa isagaa inuusan ka tegtegine camalkaasi uu si joogtaa uu qabto ayuu ahaan jiray. Marka arrintan tada sagaalkan kale uu nabigu atixiyaadka udhaxaynin ee uu sideedda maaragtay uu ku atixiyaadsaday iyo toddobadan tada uu ku witriyey caadi uma ahayn, caadi uma ahayn. Sida haalibka uu waxay ahayd 11-ka inuu nabigu ku witriyo, 13-ka, yani 11-ka caadi u ahayd oo uu daa'imi jiray. Ama arrimahan kale shalay baynu soo sheegnay inay naadir ahaayeen. Inuu sagaal ku witriya naadir bay ahayd, ma badnayn. Toddoba inuu ku witriya naadir bay ahayd, sidoo kale 13. Marka saas wey. Axaba wuxuu jeclaa idaa sallaa hadduu tukado nabigu salaatan axaba wuxuu jeclaan jiray an yudaawima calayha inuu joogteeyo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa halabahu haddii uu ka haalib noqdo nawmun hurdo oo wajacun xanuun can qiyaami lleyli habeenka salaadiisii ay ka mashquuliso, Sallaa min annahaari 12 ragcatan, 12 ragc.